Xarun caafimaad oo lagu magacaabo Jamaal ayaa laga furay deegaanka Jiiro Gudhe ee duleedka Muqdisho. Munaasabad kooban oo ka dhacday deegaankaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Banaadir, odayaal dhaqan iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Nabadoon Siid Cali Macalin Maxamuud iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyagoo ka mahad celiyey xaruntan cusub ee caafimaad ee loo dhisay, iyagoo sheegay in baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan deegaanka Jiiro Gudhe.
Baledka inuu kala furmaan rabnaa, in degmooyin cusub laga dhisaan rabnaa, yaa mudan in la yidhahna waa rabnaa. Dadka inuu isku yimaado Xamar lama kale la yidhahna ma rabno. Waxaan rabnaa marka Xamar ummadda waa ka dhexaysaa, laakiin degmada heer ka dhiibay si gaar in loo xusaa rabnaa. Waxaan rabnaa marka inay ku soo dhowaadaan ehelkay qaraabada. Intii maqlaysana waxaan rabaa inay warkaas wax ku darsadaan.
Waxaa laydinka rabaa dad dhulkan aad leedihiin Ilaahay idin dhaliyey in laydinla soo dego, laydinkula dhaqmo. Wax kasta waa imaanayaan degmada. Waxaa la yidhi hadda waxaa la yidhi mogta sideedaba isbitaalka iyo saldhigga iyo MC wax kasta iyo iskuulka waxay imaan karaan marka magac degmo la helo. Waxaasoo dhan waxay ku hoos jiraan magaca degmada. Marka degmo la helo ayay furuucdaanu maalgeli karaan maamuladu. Waxaa la rabaa marka inta ka horrayso inaan annaga isku tashanno.
Intii is soo xilqaantay ee iskuulka jeebkooda ka dhiseen, MCH kan jeebkooda ka dhisay, ceelkan jeebkooda ka qoday, in wixii maanta ka dambeeyey labada guddoomiye ee naga ballan qaadaan in naag dambe oo xanuunsanayso uur leh oo 9 bilood ah inaysan jidkaas ku sii soconin. Oo waxaan rabnaa in MCH kaneeti dhaqaatiirteedii, daawadeedii iyo wixii oo ka shaqayn lahaa in meelna loo saaro.
Dadka halkan degan waxay u baahan yihiin waxqabad. Dhulkan wuxuu ahay dhul deegaan, dhul beereed, dadka ay ku tiirsan yihiin. Maanta wuxuu u noqday magaalo. Dadkii dhulka ay deganaayeen oo magaalo noqdeen waxay u baahan yihiin in laga dabageeyo ama ay la qabsadaan magaaladaas. Marka guddoomiyayaal iyo cid kasta oo ka soo qaybgasha halkan, waxaan idinka rajaynaynaa inaad qayb ka qaadataan.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meeri Makaraan iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada tan Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, iyaga labadoodaba sheegay in loo baahan yahay in bulshada halkaasi ku dhaqan ay ku dadaalaan caafimaadka iyo nadaafadda.
Waxaana leenahay dadku aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxqabad haddii uu yimaado, haddaan annaga si wanaagsan u soo dhoweyno, waxaa noo imaahayo wax ka badan intaan ayaan helaynaa berritan. Inaan dad wax qabsan karo ama waxqabadkaas u baahan ama danayhayo ama u heelan inaan nahay in la ogaado ayaa muhiim. Marka sida aad ula qabateen ama aad u garab istaagteen ood ula taagantihiin waa idinkaga mahad celihaynaa, waana idinka filaynay. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin. Tan kaleento caafimaadka iyo iskuulka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ka maamul gobol ahaan annaga hadduu Ilaahay yidhaahdo jawaabahana laka sugaayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo annaga ka bixihayno inaan kaalinta aan ku lahayn ka geysanno ayaana ballan qaadayna hadduu Ilahay yidhaahdo.
Waxa ay mudan tahay Balcad ama Jeerada Gudda ay mudan tahay ama Daarasalaam ay mudan tahay ama ay Kaaraan mudan tahay ama ay goobaha lamidkaahu mudan tahay oo dhan ayaa mas'uuliyaddeeduna saaran tahay innaga. Sida la og yahay, magaalada Muqdisho oo ku taalla gudaha gobolka Banaadir iyo degmada Balcad waxa ay isu jiraan 30 iyo dhowr kilomitir ay isu jiraan. Waxaan ognahay dadka deegaanka dhibaatada ay ku qabeen wadda la'aanta u dhaxaysa inta u dhaxaysa magaalada Balcad iyo magaalada Muqdisho. Waddadaas waxa ay la maqnayd wax badan oo horumar ah ayay la maqnayd, hadday ahaan lahayd caafimaadkii ayadaa la maqnayd, hadday ahaan lahayd waxbarashadii ayadaa la maqnayd, Hadday aan lahayd biyihii waa la maqnayd, maxaa yeelay cid kasta oo bulshada inay adeegyadaas u fuliso rabta suuragal uma ahayn inay si fudud ku soo gaarto deegaanka.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.